Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiidka 581, kitaabka Alkitaab athaamin, qasru asalaati wa jamcuha wa axkaamu safar. Mas'alo masaa'ilkeennii hore yaro daba socotay oo xerta qaar ka mid ayna soo weydiiyeen, qofkii mathalan hadduu soo galo masaajidka iyadoo khatiibkiina uu soo galay oo uu dadkii salaamay oo fadhiistay, mu'adinkiina uu aadaankii bilaabay oo uu adinkii socdo, markaas ayuu soo galay, aadaankiibaa socdoo dee aadaanka in la ajiibo oo laga jawaabo ayaa laga rabaa, wuuna soo galay oo taxiyatulmasjidkii baa laga rabaa, keebuu horraysiinayaa? Culimadu waxay leeyihiin sida madhabkeenuba qabo, wuu taagnaanayaa, taagnidaasuuna aadaanka ugu jawaabaya, isagoo taagan oon weli fadhiisan ayuu mu'adinka u jawaabayaa. Mu'adinka markuu aadaanka dhammeeyo ee uu ajiibistii dhammaystay uu ducaysto, ducadii akhriyo, ayuu labadii ragcadood oo khafiifana boobsiinaya. Dee dabeedna imaamkii khudbadii intuu xamdalada ku jiro imaamku iyo iftitaaxa iyo bilowga hore intuu ku jiro ayuu labada ragcadood ka gaadhsiinaya oo soo gaadhaya, si markaas saddexdii khayrba uu u jamciyo, mu'adinkii oo uu u jawaabay iyo labadii ragcadood ee taxiyada ahaa oo u tukaday iyo khadiibkii oo uu dee khudbadii kasoo gaadhay oo dhegaystay. Wejkaasaad moodaa inuu ugu yar daahirsan yahay. Baabun qasru salaati, tarjamadan oo kale dee mubtadaad qadaraysaa. Haadaa kani baabun wey, ka bedelo qasru salaati, salaada qasrinteeda baabkeedii wey, salaada gaabinta la gaabinayo. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat: farada allahu, alla waa farad yeelay, asalaata salaada, xiina faradahaa, markii uu farad yeelayba, rakcatayni rakcatayni, laba laba ragcadood xaalay tahay, fi lxadari, negaanshaha dhexdiisa, iyo wasafari, safarkaba, haddii safar la yahay iyo haddii la naga yahayba. Fa uqirat, waa la sugay, sideedii baa lagu sugay salaatu safari, safarka salaadiisii laba labadii baa loo daayey. Wasiida, waa la kordhiyey, laba ragcadood baa lagu kordhiyey, fii salaati alxadari, nagaanshaha iyo deganaanta salaadeediina waa la kordhiyey oo laba ragcadood baa lagu kordhiyey. Xadiidkan dee waxaa ku dhegay Xanafiyada iyo Daahiriyada iyo oo qaba haddiiba qofku safar yahay salaadiisu waa qasrin, waa inuu qasriyaa, waana waajib. Haddii isagoo safara uu salaadii duhur iyo salaadii casar iyo salaadii cishe afar afar tukado, wuxuu ka dhigan yahay isagoo maqribkii afar tukaday oo subaxii saddex ama afar tukaday buu ka dhigan yahay. Mar hadduu safarba yahay salaadiisuba waa qasrin. Xadiidkan inay daliishadeeno Caaisha dee waa taale, markii hore la farad yeelayba salaadu laba laba ragcadood bay ahayd, mar dambe ayaa tii salaadii xadarka laba lagu kordhiyey, tii safarkayna sideedii horea loo daayey. Jamaahiiru ahlilcilmi laakiin oo madhabkeen iyo madaahibta kale kalaba waxay qabaan haddii qofku uu safar yahay inuu salaada gaabiyaa waa sunne, waa ruksad, waa fududayn iyo sadaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku sadaqadaystay. Qofku waana qaadan karaa ruksadaas, waana sida fiican ee nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuuna iska dayn karaa oo salaadiisii waa taam yeelan karaa labadaba. Hadduu salaaddii taam yeelo oo afar ragcadood tukadana salaaddii ka buri mayse, waa u sax. Hadduu qasriga ku gaabsadana waa sida fiican. Saasay jumhuurtu leeyihiin. Xadiidkana jawaab badan bay ka bixiyeen, waa ka jawaabeen, shuraxdaad ugu noqonaysaan insha Allah. Can Anasin radia allahu canhu qaala: sallaytu duhra, duhurkaan tukaday, maca anabiy sala allahu alayhi wasalama bilmadiinati, magaalada Madiina, arbacan, afar ragcadood xaaluu yahay. Walcasra, casarkana waan tukaday, bidilxulayfati, meeshaa Dilxulayfa la yidhaahdo, rakcatayni, laba ragcadood xaaluu yahay. Marka Dilxulayfa dee waa marka magaalada Madiine laga soo baxo ee Maka loo baxayo, magaalada Madiina qarkeeday ku taallaa. Marka Anas wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaanu magaalada Madiina joognayna afar ragcadood baanu tukanay oo duhurkiiya. Haddaanu magaalada Madiina ka soo baxnay Dalxulayfa markaanu marayno wax 10 kilomitr wax ka yar wey.
Dalxulayfe markaan maraynay baa casar noo soo galay, labaanu tukanay. Marka waxaa laga qaadanayaa dee inta magaalada lagu jiray qofku uusan magaalada ka bixinna salaadii wuu taam yeelaya, afar ragcadood buu tukanaya. Magaalada hadduuba ka baxana ruksadii wuu haystaa, laba ragcadood ayuu tukan karaa. Dadka qaar baa halkaa khalad yaro fahamsano, ruksadan qasriga ama gaabinta salaada la gaabinaya wax marka hore lasii niyoodo oo lagu sii talagalo oo markaad safrayso lasii xidha maaha. Dadka qaar baa ku odhanaya anigu qasri ma soo xidhanin, ha anigu qasri ma soo xidhanin. Qasriga xidha xaggee laga xidhaa? Haddaad safar tahayba ruksada waad haysataa. Marka wuxuu isdareensiinayaa markuu soo safreeyey ee safarka soo bilaabayey inuu soo niyooday oo qorshaha ku soo daray inuu salaada qasriyo, inay taasi daruuri tahay ayay dadka qaar u haystaan. Oo haddaad tidhahdo salaada waa in la qasriyaa sunnaa, wuxuu ku leeyahay de anuu qasriba kuma soo talagelin, ma soo xidhanin. Wax jira maaha waxaas. Kol haddaad safar tahay ruksadani xukumkani ciladiisanuu la socdaa. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Ruksadan ah inaad salaada gaabisaa waxay ku daba taagan tahayba ciladan safarka ah. Safar haddii la helo ruksadiina waa la helay, waxaad soo niyoonaysa looma baahna. Ayib, maaha dee qasrinta keliya ee afuridii la afurayey ramadaanka lamida, jamcintii salaada la jamcinayay baa lamida, waxaasoo dhan axkaam safarka o dhan. Can Yaxya ibni Yaziid alhunaa'iyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Yaxya: sa'altu Anas ibna Maalik baan weydiiyey can qasri salaati, salaada gaabinteeda. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa kharaja markuu baxo masiirata 3 amyaalin, 3 mayl socodkood, aw 3 faraasikha, ama 3 farsakh socodkood, Shucbatu shaaku ka shakiyey waa Shucbe, sallaa kii tukada ragcatayn, laba ragcadood kii tukada ayuu ahaa. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee madaahibta baa ku jirta masaafada salaada lagu qasrinaya waa intee. Madhabkeena iyo madaahib badani waxa weeye waxay leeyihiin waa ilaa 85 kilomitr iyo wixii ka badan qofku markuu aadayo ayuu salaada qasrinaya. Lakiin xadiidkan waxaa laga qaadanayaa 3 mayl iyo 3 farsakh nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu safrayo inuu salaada gaabin jiray buu Anas tilmaamaya. Shakigaasay jumhuurta kaga tageen oo waxoogaa xadiidkan maanay qaadan, shaki baa ku jiro oo labadii lafdi midna mid walba waa mashkuuku fiihi. Laakiin markaa sunnada nabiga loo noqdo calayhi salaatu wasalaam, socodyo kala duwan iyo safaro kala duwan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada qasrin jiray oo gaabin jiray ayaa laga helaya. Marka culimadu waxay yidhaahdeen qasrigu sidiisaba wuxuu ku xidhan yahay wax la yidhaha safar. Safarku inay masaafo dheer yahay iyo inuu masaafo dhow yahayna farqi ma laha. Kol haddii wixii safar la odhan jiray la helo, war salaada waad qasrin kartaa. Wixii safar la odhan jiray waxaad samaynaysa haddii safar loo yaqaano, safar waa la yaqaanaa, waan safrayaa, meel heblaayan u safrayaa, inuu sahay qaato, wixii uu u baahnaa safarku u baahnaa qaato, ilaa aakhirihi, nooli, hawlahaas oo kale. Wixii safar u baahnaa haddii uu qaato, dee safar baa la odhanaya, xukunkii safarku qaadanaya. Waxba masaafada la eegi maayo, ama ha dhawaato ama ha dheeraato. Hadday sidaa ka bedelan tahayna oo dee meelahan uu kasoo jiiraynaya oo xaafada uu soo booqanayo, baadiyahan yar gaadhaya, wax saas oo kale hadday tahayna, dee safar la odhan maayo. Marka magacaasaa la eegaya. Baabun muddat lqasri wa masaafatihi. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: aqaama nabiyu, nebigu waa nagaaday, sala allahu alayh wasalam, 19, 19 maalmood, yaqsuru, isagoo salaada gaabinaya. Fa naxnu anagu idaa saafarnaa, haddaan safarno, 19, 19 maalmood, qasarnaa, waa gaabinaynaa. Wain zidnaa, haddaanu intaa ka badinana, atmamnaa, waanu taam yeelaynaa. Qofku haddii uu safro kadibna uu magaalo iyo meel ku nagaado, intuu safarka habuu meel ku nagaaday, intaa uu negi yahay salaaddii muxuu ka yeelayaa? Ma taam yeelayaa? Ma qasrinayaa? Ma xukm muxuu ka yeelaya? Ibnu Cumar wuxuu leyahy nabigu alayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac markuu soo galay nabigu alayhi salaatu wasalaam Maka, 19 maalmood buu Maka joogay. 19-kaaba salaadda waa gaabinay, 19-kaaba. Marka waxay loo kala qaadayaa qofku beledkaa uu soo galay ku negi yahay Hadduu muddo mucayana, muddo dheer uu joogayo oo uu go'aansado muddo dheer inuu joogo, dee khalaas buu iska salaadiisa iska dhamaystiranaya. Kol hadduu muddo dheer, 4 casho iyo wax ka badan hadduu go'aansado inuu joogo. Hadduusan muddaba u xadidnayn ee dan buu daba wareegayaa, dan buu daba socdaa, dantaasi hadday berri u dhammaato waa dhaqaaqayaa, qofkaasi waa musaafir. Qofkaasi waa musaafir. Isbitaal buu u yimi, baadi buu doonayaa, hawlaha xafiisya iyo waxbaa hawle kaga xidhan yihiin, waxaasu danihiisaasuu daba socdaa, maalinba talo maanta ilah may ku dhamaatadaasu hayaa, hawshaas u jooga. Muddana uma xadidna, bil joog, 2 bilood joog, qorshihiisu ma aha. Kaasi waa musaafir. 2 sano hadduu joogo waa musaafir. 2 sano hadday ku qaadato. Saxaabada qaar kamid intay Azerbaijan iyo xaggaa u safreen baa thalaj baa yaaba xidhayba, baraf ayaa intuu da-ay ayaa wadooyinkii iyo dhulkii oo dhanba waba go'doomiyeyba. 2 sanay meeshaa ku xanibnaayeen oo ay salaada gaabinayeen. Marka waa saas oo kale, saasaa loo kala qaadaya. Baabun qasru salaati bimina, gaabinta salaada la gaabiyo Mina. Can Cabdiraxmaan bni Yaziida radia allahu canhu qaala sallaa bina Cuthmaan bnu Cafaana ayaa nagu tujiyey bimina arbaca rakcaatin. Faqiila dalika licabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud baa loo sheegay oo la yidhi Cuthmaan Mina afar buuna tujiyey. Fastarjaca, waaba istirjacsaday, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu yidhi, sunadii buu khilaafa. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi sallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan tukaday nebiga maciisa bimina rakcatayn, laba ragcadood. Wa sallaytu maca Abi Bakrin, Abi Bakr maciisaan tukaday bimina rakcatayn, laba ragcadood. Wa sallaytu, waxaan tukaday maca Cumar bni Lkhaaab bimina rakcatayn. Falayta xadii, alla nasiibkaygu muu noqdo, tamani, falayta xadii, alle nasiibkaygu muu noqdo, min arbaci rakcaatin badala mintaa bedeliya le bedel bay faaidaysaa, min arbaci rakcaatin badala arbaci rakcaatin, afar ragcadood bedelkood, rakcataani, laba ragcadood oo mutaqabalataani la aqbalo. Ha, labadaa ragcadood ee la aqbalo muu nasiibkaygu noqdo intaan afartaas tukanayo. Markaa dee Mina mar haddii safar la yahay oo xujaajtii habeenkaa Mina la joogay, maanta Carafe la joogay, ama dee Minaba habeenadii dambe layaali Mina jamaraadka la wadayba ha ahaatee, salaada waa la qasrinayaa, laba ragcadood ayaa la tukanaya. Nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa rashidiinkiiba saasay ahay. Baabun atadawucu fi lqasri, sunaysiga la sunaysto fi safari. Ha, atadawucu sunaysiga la sunaysto fi safari, safarka dhexdiisa. Can Xafs bni Caasimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saafara ibnu Cumara, ibnu Cumar baa safray. Faqaala, wuxuu yihi saxibtu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan la saaxiibay, falam arahu, maan arag nebiga, yusabixu, isagoo sunaysanaya, fi safari, safar dhexdii, sunnihii raatubtahaa yani. Wa qaala allahu caza wajal, cajala dikruhu, ilaahayna wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka alle waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, sal allahu alayh wasalam. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Xafs bni Caasimin ibni Cumar bn Khadaab wey, qaala wuxuu yihi saxibtu bna Cumara, ibnu Cumar ayaan la saaxiibay oo raacay, fii ariiqi Makata, jidkaa Maka ayaan kula saaxiibay. Qaala wuxuu yihi fasallaa, wuuna tujiyey, lanaa annaga aduhra, duhurkii, rakcatayn. Uma aqbala, dabeedna wuu soo qaabilay. Wa aqbalnaa macahu, waa ka yimi wey, wuu ka yimi meeshuu ku tukaday buu ka yimi. Wa aqbalnaanaa, waanu ka nimi, macahu, maciisa, xataa jaa, ilaa uu yimi, raxlahu, meeshuu deganaa ilaa uu yimi. Qaala wuxuu yihi fasallaa lana, qaala wuxuu yihi wajalasa, wuu fadhiistay ibnu Cumar, wajalasnaa macahu, annana maciisaanu fadhiisanay. Faxaanat minhu, waxaa ka xasishay xaggiisa, ka dhacday yacni, iltifaatatun, xadarat minhu xasalat wey, iltifaatatun, daymo, jalleeco. Xaggee jalleecay? Naxwa xaysu sallaa, meeshuu ku tukaday xaggeedii ayuu jalleecay. Fara'aa, wuxuu arkay, naasan, dad, qiyaaman, taagtaagan. Faqaala wuxu uhi maa yasnacu haaulaa, war kuwaasi maxay samaynayaan? Qultu, waxaan idhi yusabbixuuna, waa sunaysanayaan, raatubtii ayay tukanayaan. Qaala wuxuu uhi low kuntu musabbixan la atmamtu salaatii, faralkii baaban labalaba tukaday. Low kuntu, haddaanahay, musabbixan, mid sunaysanaya oo sunnihii raatubtaha tukanaya, la atmamtu salaatii, salaadayda ayaan taam yeeli lahaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan iyo axaadiid kaloo fara badaniba waxay tusinayaan nebigu markuu safro calayhi salaatu wasalaam sunnahan raatubta ah Sunnayaashan raatubta ee salaadaha faralka la socda ma tukan jirin, marka laga reebo tafajarka, salaada fajarka, salaada subax sunnaha ka horreeya marka laga reebo iyo witirka. Salaadaha sunayaasha kale raatubta nebigu ma tukan jirin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dee tii faralka ahayd baaba la yidhi hala gaabiyo, barh ha laga tago. Marka si haddii faralka ka muhiimsanaa, faralka ayaa la dhamaystiri lahaa, sidaa Ibnu Cumar bade uu ka fahmay, nebigana uu ka warinayaayo. Dee nebigaan la safray oo nebiga alayhi salaatu wasalam intaasoo jeer baa nebiga la safrayo, ma arkayn nebigoo sunaysanaya alayhi salaatu wasalaam. Laakiin jumhuurtu madhabkeenna iyo madaahibta kalaba, xanafiyada marka laga reebo, sidaa may odhanin. Waxay yidhahdeen waa sunna raatubtii, qofku waa tukan karaa. Siday markii horeba mustaxabka u ahayd ayuunbay hadduu safrana mustaxab u tahay oo sunno u tahay, waa iska tukan karaa. Waxay daliishanayaan iyaga laftoodu xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam goortii isaga iyo saxaabadoo safara intay meel degeen, salaadu subax ay ka tagtay, markii dambe ay qalaynayeen salaaddii subax iyo sunnaheedii bay israaciyeen. Waxay kaloo daliishadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam dee salaatu duxa ayaa lasoo wariyey inuu isagoo safara tukaday. Salaatu duxana waxaa ka muhiimsan rawaatibta ayaa ka muhiimsan. Waxay kaloo soo daliishadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam dee xadiidka odhanayay daabadiisa ayuu dusheeda ku sunaysan jiray. Marka adiladaasoo dhani waxaad moodaa inay meesha la isku khilaafsan yahay oo ah rawaatubta sunnayaasha raatibta ah ee salaadaha faradka ah raacsan, marka tafajar laga tago, witirka iyo salaatuleyshana laga tago, inaan la tukanaynin. Axaadiistaas inaysan uhelinayn baad moodaa. Almuhim, marka axaadiista nabiga dhaqankiisa iyo axaadiis marka lagu noqdo, waxay u badan yihiin qofku hadduu safar yahay raatubtii tukan maayo, wuxuu tukanayaa untaa fajarka iyo salaatuleyshiisa. Baabuna atadawucu fi safari cala adawaab, ku sunaysiga lagu sunaysanayo safarka dhexdiisa daabadda dusheeda, daabadaha dushooda, noocay doonto daabaddu ha ahaato. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu aha yusallii mid ku tukada fi safari, safarka dhexdiisa, calaa raaxilatihi, hashiisa dusheeda, xaytu tawajahat bihi, meel kastoo ay ula jeesato, yuumiu, isagoo ishaaraya rukuucda iyo sujuudda, iimaaan, ishaarid. Salaata leyli, xadiidkan waxba xadiidkay daliishanayaan. Xadiidkanaba salaadu nebigu uu raaxilada ku dul tukanayay salaatu leyl bay ahayd. Salaata leyli, habeenka salaadiisa ayuu ku dul tukan jiray daabadda, ila alfaraa'ida, faraa'idka mooyaane, salaadaha faradka mooyaane. Wa yuutiru, waa ku witriyeysan jiray, calaa raaxilatihi, hashiisa dusheeda ayuu ku tukan jiray oo witrka ku witriyeysan jiray. Marka haddaad safar tahay oo aad gaadiid saaran tahay, ama gaadhi ama diyaarad ama dooni ama faras, wuxuu doono ha ahaadee, waxaa kuu bannaan daabadda dusheeda inaad ku tukato wixii salaade ee sunno ah ee aada u baahato. Markaa sida witrkii oo kale, sida salaatu duxadii oo kale, sida iska sunnayaal mutlaqahoo kale, waa kuu banaanta. Baabun aljamcu bayna salaatayni fi safar. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yajmacu kii jamciya bayna salaati duhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casr dhexdooda ayuu jamcin jiray oo isu keeni jiray. Idaa kaana, markuu yahay, calaa dahri sayrin, socod dushii, markuu socod ku jiro. Wayajmacu, waa jamcin jiray, bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaai, cishahana waa jamcin jiray. Can Mucaadin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi, rasuulka alle maca sal allahu alayh wasalam, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk dhexdiisa. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yusallii mid tukada aduhra, duhurka iyo walcasra, casarkaba, jamiican, xaalayin kuwii wada jira, waalmaqriba, maqribka iyo walcishaa, cishahana, jamiican, xaalayin kuwii wada jira. Qaala Abu Tufayl, Abu Tufayl wuxuu yihi: qultu, waxaan yidhi, maa xamalahu calaa dalika, arrinkaa maxaa ku xambaaray nebigunu saa yeelo, maxaa ku kalifay? Qaala wuxuu yihi: araada, nebigu wuxuu doonay, anlaa yuxrija, inuusan xaraj gelinin, ummatahu, ummadiisa inuusan culays gelinin wey, xaraj iyo mashaqo inuusan gelininoo hadduusan sidaa ugu fududayn oo sidaa ugu jidaynin qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii dadkii la midka ahaa salaad walba inay xilligooda tukadaan, xaraj baa kaga iman lahaa. Marka xarajkaas iyo culayskaas si aanu ummadda ugu ridin ayuu u jidayay arrintan. Ayib, baabun aljamcu bayna salaatayni fi lxadar, iyadoo xadarba la joogaba, la negi yahayba, salaadaha ma la jamcin karaa? Asbaab bay leedahay. Ha, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma Qaala wuxuu uhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waa tukaday alduhra duhurka iyo walcasra casarka, jamiican xaalayin kuwii wada jira, walmaqriba maqribka iyo walcishaa cishahana, jamiican xaalayin kuwii wada jira, min gayri khawfin, cabsi la-aanteed, walaa safarin, safar la-aantii. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxayd, bilmadiinati, magaalada Madiina, safar mu ahayne, bilmadiinati buu ku tukaday, min gayri khawfin, cabsi la-aanteed, walaa madarin, iyo roob la-aanti. Marka xadiidka waxaad ka fahamtay asbaabaha salaadaha loo jamciyo safarka. Labada xadiid horeynu kusoo sheegnay waxaa ka mid a cabsi iyo khawf hadduu jiro, salaad walba goonideedii in loo tukado. Dee waxaaba laga baqa, col baaba la ishayaa, ama waxa weeye musiibo kale iyo waxa weeye dhibaatooyin kale ayuu qof ka cabsanayaa, waxa ama roob baa da-aya, ama roob baa da-aya. Imaamu Nawawi xadiidkan wuxuu u daliishaday asbaabaha loo jamciyo salaada inay ka mid tahay xanuun, qofku uu xanuunsanayo. Qofku wuu xanuunsanayaa, salaad walba inuu xilligeedii u dahaaro qaato oo xilligeedii u weysaysto, xilligeedii tukadana ma awoodi karo, waa ku dhib iyo culays. Hal mar inuu weysaysto duhur iyo casar israaciyo, hal mar weysaysto maqrib iyo cisho israaciyo ayaa u bannaan. Madhabka intiisa kale ma qabto, madhabka Shaaficiyada sida mashhuurka ma qabo, laakiin isaga Imaamu Nawawi iyo culimo kale oo Shaaficiyada ka mid oo isaga ka horreeyey ayaa sidaa qaba. Ikhtiyaaraadkeena waynu ku sheegnay: waljamcu lilmariidi jaa-izun kama qawaahu fi majmuucihi faltaclama, wahakada likhaa'ifin wanaxwihi wakhtaarahu ajilatu min qablihi. Abu Sulaymaan Alkhaaabi iyo gayruhu buu ka soo naqliyay fi lmajmuuc. Ayib, waxaa kaloo xadiidkan loo daliishadaa qofku markuu ku jiro xaalad iyo mashaqo iyo culays ay ku adkaato salaad walba goonideedii inuu tukado, inuu jamcin karo salaadihii, inuu salaadihii jamcin karo. Mathalan xaaladaha la hoos keeno ama xadiidkan la hoos keeno waxaa ka mid ah qof baa mathalan shaqu hayaa, meel buu ka shaqeeyaa, shaqadaas kama tegi karo oo hadduu shaqadaa ka tago dee dhibaataa soo gaadhaysa. Xilli baa la fasaxaa, xilliga maalan salaada duhur baa la fasaxaa, casarkii la fasaxi maayo. Wayna dhacdaa arrintaasi, aad bay u fara badan tahay. Dadka debdaha jooga oo kale aad bay had iyo jeer su-aalaha u keenaan. Casarkii la fasaxi maayo, ama maqrib baa la fasaxa, cishihii la fasaxi maayo. Shaqo adagoo aanu ka bixi karaynin ayuu ku jiraa. Xadiidkan uu ku dhaqmayaa, xadiidkan uu ku dhaqmaya. Weliba xadiidkan waxaa daba socotay uu sheekhu uu ka reebay, muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa u sameeyey? Ibn Cabaas markii la yidhi sidaa xadiidkaa hore kale ayuu wuxuu ku jawaabay: lianlaa yuxrija ummatahu, si uusan ummadiisa xaraj ugu ridin. Marka qofkaas waxaa u bannaan salaadii duhur inuu casar raaciyo, cishihiina uu maqrib raaciyo, ama cisho haddii ay suura, cisho hadduu fasax helayo maqrib dib cisho raaciyo, saas oo kale. Alfaslu athani axkaamu safar. Baabun asafaru qicatu min alcadaab. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: asafaru safarku qicatun min alcadaabi, waa gabal cadaabka ka mid a, waa qeyb cadaabka ka mid a. Yamnacu waa u diidayaa axadakum midkiin dacaamahu cuntadiisii wa sharaabahu cabistiisii wa nawmahu hurdadiisii ayuu u diidayaa. Qofku markuu safraya waxaa laga yaabaa wuxuu u baahnaa inuusan helin cuni ama wuxuu cabi lahaa ama hurdadu seexan lahaa. Faidaa qadaa markuu guto midkiin nahmatahu xaajadiisa, falyucajil ha dedejiyo laabashada ilaa ahli ahalkiisii uu laabanayo. Dhaqsa ha usoo laabto, yuusan iska baaga mudaynin. Dantiisa markuu dhammaysto dee wax fara badan baa ka baaqanayo qofkii musaafirka ahaa, cibaadaadkiisii iyo haddii ijtihaad dadaalkiisii sidii la rabay maaha, dee reerkiisii iyo caruurtiisii iyo shaqooyinkiisi waa ka dayacan yihiin. Marka habaaga mudaynayna, dantaada markaad dhamaysato dhaqsa u laabo. Baabun laa tusaafiru lmar'atu ilaa maca maxramin. Marka axkaamtii qasriga ee jamca uu ka soo baxay, axkaam kale oo safarka la xidhiidha ayuu ka hadlaya. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: laa tusaafiru lmar'atu, haweenaydu ma safarto, halaathan, 3 maalmood, ilaa maca dii maxramin, maxramnimo midu saaxiibihi maceeda xaaluu yahay mooyaane. Nin aan geyin oo la socda, ama zawjkeedii ama nin ehelkeeda ka mid oo aan geyin inuu la socdo mooyaane. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa yaxilu, uma banaana, limra'atin, haweeney, tu'minu, rumaynaysa, rumaysan, billahi alla iyo walyawmi alaakhiri, An tusaafira, inay safarto, masiirata yawmin wa laylatin, habeen iyo maalin socodkood, laysa macahaa xurmatun, ay laysa macahaa maxramun, xaal maceeda aanu ku sugnayn qof maxramkeeda ah. Xadiidan markaa waxay tilmaamaysaa gabadha inay xaaraan ka tahay inay safarto ilaa maxram inuu la socdo mooyaane. Safarkaa masaafadiisa axaadiista qaar waxay ku qeydeen 3 maalmood iyo habeenadooda, qaar waxay ku qaydeen 2 maalmood, qaar waxay ku qaydeen yowman waleyla, sida kan oo kale, kan dambe oo kale. Culimadu waxay ku jamciyeen nebigu xaalado kala duwan oo la weydiiyey buu ka jawaabayay. Waxay ka dhigan tahay markaa in la yidhi 3 maalmood, maya buu yidhi. 2 maalmood ma safri kartaa masaafo leeg? Maya buu yidhi. Maalin iyo habeen ma safri kartaa? Maya buu yidhi. Wax kasta oo safar ah gabadhu ma geli karto haddaanay maxram wadanin. Mas'aladaasina waa biitifaaqi alculamaa, wax khilaafi kuma jiro xajka marka laga reebo. Xajkaa khilaaf ku jiraa, gabadhi hadday maxram weydo xajkiiba miyuu ka dhacayaa mise waxa weeyaan waa waxbaa loo luusluusayaa? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen xajba laguma laha, istidaacadiibuu maxram ka mid yahay. Haddii ay maxram kaxeeya oo ama ugu tabaruca ama ay qarashkiisa bixiso hadday weydo, saasaa xajkii kaga dhacaya. Culimada culimo badani leeyihiin. Culimo badan, culimo kalena waxay leeyihiin maye, haddii ay hesho dad aamina, dad rufaqa ah oo ay la rafiiqdo oo aamina oo rag iyo dumar isugu jira oo ilaa aakhirihi, way baneeyeen arrintaas. Baabun laa yusaafiru munfaridan, ma safro qofku ama inuu safro ma aha isagoo keligiiya. Can ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, kelida waxa ku sugan, maa aclamu, waxaan ka ogahay hadday ka ogaan lahaayeen, maa saara raakibun, mid raakiba oo gaadiid saarani ma socdeen, bileylin, habeen, waxdahu, keligii xaaluu yahay. Iska daa mid lugeynaya, mid gaadiid saaran habeen ma socdeen. Waxa kelinimada ku jira ee dhibahe anigu aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, ogaan lahaan lahaydeen. Marka waxaa fiican in la israaco, jamaaco iyo rufaqo la isku raaco oo la iskaashado o la isweheshado ayaa sunna. Keligii qofku inuu safro waa makruuh. Baabun ducaau safar. Can ibni Cumar radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa ida stawaa, markuu ekaado, calaa baciirihi, hashiisa dusheeda, khaarijan ilaa safarin, safarkii u baxaya xaaluu yahay, kabara halaaan, saddex jeer buu takbiiran jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uma qaala, dabeedna wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: Subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin. Subxaana aladii, allihii ayaa xumaan ka hufan, sakhara lana hada, kan annaga noo sakhiray, wamaa kunna, annagoon ahayn, lahu, neefkan, muqriniina, kuwii kara maba anaan kareene, Ilaahay baa noo layliyay oo noo sakhiray wey. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa, rabbigana xaggiisa, lamunqalibuun, kuwii i godoomaya u laabanaya ayaanu nahay. Allahuma, Allahayow, inaa anagu nas'aluka, waxaanu ku su'aalanaynaa, fii safarinaa, safarkeena, hada kana, albira, camalka saalixa iyo wataqwa, cabsidaada. Wa min alcamali, camal xaggiina waxaanu kaa su'aalanaynaa, maa tardaa, waxaad ka raalli tahay. Allahuma, Allahayow, hawin, fududee, calaynaa, korka yaga, safaranaa, safarkeena, hada kana, wadwi, naga soo dhaweey, cana, wadwi, naga soo duub, naga soo dhaweeye, canaa, annaga xagga yaga, bucdahu, fogaanshihiisa. Allahuma, Allahayow, anta adigu asaaxibu, kanala jiraa tahay, fi safari, safarkan dhexdiisa, waalkhaliifatu, kaanu ka khaliif yeelanay baa tahay ee kaga tagnay, fi lahli, ahalka dhexdiisa, ahalka iyagiyo reerihiina kaanu uga tagnay waa adiga. Haddaanu soconnana adaa nala jiroo na ilaalinaya. Dadkii iyo ehelkii aanu ka nimin adaanu kaaga tagnay oo kaaga khaliif yeelanay oo noo ilaalinaya wey. Allahuma, Allahayow, ina anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min wacthaai safari, safarka tacabkiisa iyo dhibkiisa, wa ka'aabati almandari, iyo fiirinta murugadeeda, inaan wax fiiriyo oo wixii aan fiiriyey muruga aan murugo ka qaado oo ka murugoodo, wax xun inaan arkay yani, iyo wa suu'i lmunqalabi, laabashada xumaanteeda, si xun inaan usoo laabano, aanu xaalad xun ugu laabano, fi lmaali, maalkii, iyo walahli, ahalkii. Suu lmunqalab, inaanu si xun soo laabasho xun, ha laabashada teeda xun inaanu loobanno oo markaanu aan laabano reerkii iyo ehelkii iyo xoolihii aanu xumaan iyo dhib ugu tagno. Waidaa rajaca, markuu soo laabtana, qaala huna, kelmadahan uu odhanayay. Wazaada fiihina, wuxuu ku siyaadiyey, aayibuuna, aayibuuna, naxnu anagu aayibuuna, kuwii soo laabtay baan nahay, taa'ibuuna, kuwii Alla u toobad keenaya ayaanu nahay. Sidaa aanu safarka uga soo laabanay ayuun baanu Ilahayna ugu soo laabanaynaa. Caabiduuna, kuwii caabudaya ayaanu nahay, lirabbina, rabbigeenna, xaamiduuna, kuwii u mahad celinaya ayaanu nahay.
Ee uu shukri naqaya, ammaanaya. Baabun maa yaqulu ida qafala min safarin. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa qafala min gazwin aw xajin aw cumratin, markuu ka soo laabto intaas, yukabiru kii takbiirsadaa calaa kulli sharafin, meel kastoo sarrayso, min alardi, dhulka ka mid a, halaaa takbiiraatin, saddex takbiirood. Uma yaquulu, dabeedna wuxuu odhanayay: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiirun, aayibuuna taayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun. Saasuu odhanay wataynu soo maraynay. Sadaqa allahu, alla waa rumeeyey, wacdahu, ballanqaadkiisii, wanasara, waa u gargaaray, cabdahu, addoonkiisii, wahazama, waa jebiyey, alaxzaaba, isbahaysatadii, waxdahu, keligii. Markaa waxaynu ka qaadanayna dee axaadiistaas ducooyinkaasi inay sunno yihiin oo la akhristo marka safarka lasii gelayo iyo marka lasoo noqday, lasoo socdee, lagu soo noqonayo magaaladii iyo meeshu ka safrayba. Baabun asalaatu idaa qadima min safarin, sunanimada ay sunnada tahay safar haddii laga soo galo in la tukado. Can Kacb bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu aha rasuulku, laa yaqdamu min safarin ilaa nahaara, safar midaan ka soo gelin ilaa maalin mooyaane. Ha, maalin buu isku soo beegi jiray magaaladii uu ka tegey. Fi duxaa, waliba duxada iyo xilliga barqada dhexdeeda ayuu soo geli jiray. Faidaa qadima, markuu soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidka ayuu ku bilaabi jiray. Fasallaa fiihi rakcatayni, laba ragcadood ayuu ku tukan jiray. Uma jalasa fiihi, kadibna masaajidka ayuu fadhiisan jiray si dadkii ay u salaamaan oo waxa weeyaan ugu yimaadaano, ila safar buu ku maqnaayo. Qofkii cudurdaar lahaa cudurdaarkiisi u sheegto, uu magaalada xawaasheeda horta qaato intuusan gurigiisi tegin ila akhiri. Uma jalasa fiihi, masaajidku fadhiisan jiray. Bacda dalika buu reerkiisa aadi jiray. Baabun laa yadruqu ahlahu leylan, wuxuu baab yahay ninku inuusan kusoo guurin reerkiisa habeennimo, habeennimo inuusan reerka kusoo guuro gelin inay sunno tahay, oo sidaa nebiga oo kale maalinimo uu soo galo. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala: naha nabiyu, nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam, an yatraqa, inuu kusoo guuro ninku, ahlahu, reerkiisa, leylan, habeennimo, habeennimo inaad kusoo guurto reerka. Wa fii riwaayati Muslimin: nahaa rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam an yadruqa arajulu, ninku inuu kusoo guuro, ahlahu, habeen, ahlahu, ehelkiisa, reerkiisa, leylan, habeennimo, yatakhawanuhum, khiyaanadooda isagoo baadhaya, inay khiyaameeyeen isagoo baadhaya, aw yaltamisu caharaatihim, ama ceebahooda raadraadinaya. Hinaasanimo iyo bele iyo waxaa jira habeen inuu siso maaragtay tuuro, sax maaha. Markaa sida sunnaha waa xilli iftiin inaad iska timaado. Waxay culimadu ka soo reebaan sida imika kale jirta haddii lagaa warhayo xikmado, laba xikmadood baa ku jiro. Xikmada ku jirtaa waxa weeye dee gabadhii inay imaanshaha ninkeeda kusii tala gasho oo isa sii diyaariso oo iska sii shallaysato oo ninkeedii soo dhaweyntai jawigii iyo muuqaalkii ay jeclayd ninkeedii inuu ku arko ay isku sii diyaariso ayaa xikmadaas. Xikmada kale ku jirtaa waxa weeye wax uu dhibsadaa inuusan la kulmin, wax uu dhibsado oo qalbigiisa waxyeela inuusan la kulmin. Marka haddii aad xilli aan munaasib ahayn iska timaado, waxaa laga yaabaa waxaadan raalli ka ahayn inay kaa hor yimaadaan, kadibna meesha fitna baa ka dhacdo, reerkii baad kala orodaan, waana dhacdaa. Waxaa laga soo reebayaa in haddii lagaa warhayo oo telefon iyo wax iska soo horreysiiso ama waxa weeyaan inaad soo socoto, warkaagu uu kaasii horreeyey, taasoo kale dhibaato ma laha, waa lagu toogahayaa. Marka aljanaa-is, kitaabu salaa buu soo dhameeyey, janaa-iskii buu halkan ka bilaabayaa. Waa janaa-istii qofkii dhintay axwaashiisii iyo waxyaabaha loo baahan yahay in loo sameeyo iyo waxyaabaha ka reeban, arrimahaas ka hadli doona. Baabun talqiinu lmawta laa ilaha ila allah, dadka dhimanaya in loo laqimo laa ilaha ila allah sunanimadeeda. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: laqinuu mawtaakum, kuwiina dhimanaya u laqima laa ilaha ila allah, agtooda ku sheega wey say u maqlaano, kadibna ay idinka daba yidhaahdaan. Baabun maa yuqaalu cinda almusiiba, wuxuu u baab yahay waxa la odhanaya lagu hadlayo markay musiiba dhacdo, ama geeri ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee. Can Ummi Salamata radia allahu canha anaha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu, rasuulkaan maqlay oo leh: maa min muslimin, Muslim ma jiro, qof muslimihi ma jiro oo tusiibuhu ay ku dhacayso musiibatun musiibo, fayaquulu, dabeedna odhanaya, maa amarahu allahu, wixii Alla amray oo muxuu ahaa? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu ahaa. Allahuma Allahayow, kadibna odhanaya, Allahuma Allahayow, Allahuma Allahayow, ujurnii, hamsatulqadci wey, Allahuma ajurnii, iga ajarsii, i ajarsii, fii musiibatii, musiibadaydan dhexdeeda, wa akhlif, ii bedel sii ama iigu bedel ama iisoo dabamari, lii aniga, khayra minhaa, wax ka khayr badan. Saa ma yidhaahdo, ilaa akhlafa Allahu, Alla wuxuu u dabamariyaa waxa uu waayey, lahu isaga, khayra minhaa, wax ka khayr badan. Ducadaas anigoo nebiga ka haya. Qaalad, waxay tihi, falamaa maata Abu Salama, Abu Salama markuu geeriyooday, qultu, waxaan idhi, ayu lmuslimiina khayru min Abi Salama? Oo muslimiinta ninkeebaa ku jiraba oo ninkayga Abu Salama dhaama? Ilaa iyo aan idhaahdo, Ilaahay mid ka khayr badan iigu soo bedel, mid ka khayr badanba ma jira? Horta su-aashaasaan isweydiiyey. Awalu beytin, beytkii ugu horreeyey weeye ninkani ee haajara usoo hijrooday ilaa rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam. Waa ninkii ugu horreeyey ee isagoo reerkiisa wata iyo caruurtiisa ardulxabashna usoo hijrooday, xagga ayaa Madiinana u hijrooday wey. Uma inii qultu, hadabeedna haddana waan iska idhi, ha ducada nebiga waxaan idhi, si kastaba xaalku ha ahaadee, bal horta sunnada nebiga dabaqo, ducada akhriso. Ducadii baan akhristay. Fa akhlafa Allahu, Alla wuxuu iisoo dabamariyey ninkaygii, lii aniga, rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam. De xaasaskii rasuulkay ka mid noqotay, umu lmuminiin. Allahu akbar. Marka ducadaas in la halmaamo maaha. Qofka markay musiiba ku dhacdo waa inuu ducadaa iska xifdisan yahayo iska akhristaa. Baabu niqmaadu lmayiti wdducaai lah. Wuxuu u baab yahay indhalaabidda meydka loo indhalaabo iyo u ducaynta loo duceeyo. Can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, dakhala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu soo galay, wuxuu usoo galay, calaa Abi Salama, Abu Salama ayuu soo galay, waa ninkeedii. Walxaal shaqa basaruhu, isagoo indhihiisii taagmeen, araggiisii isagoo taagmay oo kor eegaya. Fa aqmadahu, waa u indhalaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, indhihii buu isugu celiyey, indhihii buu isugu jebiyey. Uma qaala, dabeedna wuxuu nebigu yihi, ina aruuxa, naftu, idaa qubida, marka la qabto, tabicahu, waxaa raacda, raaca, albasaru, aragga ayaa raaca. Intaa markii dadkii waxay garteen markaa inuu dee ninkii socday. Fadaja naasun, dad ayaa buuqay, min ahlihi, ahalkiisii ka mid ah, dadkii meesha joogay ahalkiisa ka mid ah ayaa buuqay oo waxoogaa dhawaaqay. Faqaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha habaarina, ha ugu yeedhina oo ha u dalbanina, ilaa bikhayrin, khayr mooyaane. Ha dee waxa weeye markay dadku had iyo goor niyaaxada iyo markay samaynayaan, waxaa niyaaxadooda ku jirta ishabaarida ay ishabaarayaan, alla waan baanayey, waan hognayey, balaayaa nagu dhacday, waxaasay daldalayaan. Balaayaha isugu yeedhina weeye. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay u aaminsanayaan oo aamiin u odhanayaan, ma calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin, waxaad leedihiin malaa'igtuna aamiin bay idin leedahay. Marka xilligaa wax khayra haddaad ku hadasho oo duco wanaagsan aad ku ducaysato, malaa'igtu aamiin bay ku odhanaysaa. Bale iyo haddaad balaayo u yeedhato, baanaya hoognaya tidhaahdana, dee malaa'igtuna aamiin bay ku odhanaysaa, waxaad dalbatay un baad helaysa. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi, allahuma Allahayow, ikfir liabi Salama, rab Allahayow, Abi Salama u dembi dhaaf, warfac, koryeel, darajatahu, darajadiisana, fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda, wakhlufhu, uga khaliif noqo, ha uga khaliif noqo, fii caqibihi, caruurtiisa dhexdooda, fi lghaabiriina, dadka hadhay dhexdooda xaalay ku sugan yihiin. Yacni meeshuu caruurtiisii u joogay Allahay u buuxi wey. Waqfir lana, noo dhaaf annaga iyo walahu isagaba, yaa raba alcaalamiin. Wafsax, u waasixi, lahu isaga, fii qabrihi, qabrigiisa, wanawir, u nuuri, lahu isaga, fiihi, qabriga dhexdiisa Alla u nuuri. Kaa ducadaasi waa mustaxab. Qofku markuu dhinto, intaanba la aasina, qabriga la geynin, markaad dul tagto ducadaasaad ugu ducaynaysaa. Baabun alamru bixusni danni billahi tacala cinda almowt. Amri la is amray qofku marka uu dhimanayo inuu malaha wanaajisto, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr ka fisho, in Ilaahay u dambi dhaafayo, alla gafuur raxiim yahay oo Alla jannaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa inuu isdareensiiyo ayaa fiican oo sunna. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu, Jaabir bn Cabdillahi Alansariy radia allahu canhu qaala, de wayna farc, way kala farcmayaano. Marka geeridu ku timaadee lagugu soo xaadiro ee lagu hayo, inaad wax wanaagsan Ilaahay ka filataa iska iman mayso. Inaad wanaagsanayd oo wax fiican ka shaqaynaysa bay farac ka tahay, haddii kale balaayaad ka filanaysa.
Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaan maqlay, qabla mowtihi bihalaathati ayaamin, geeridiisii ka hor 3 maalmood, yaquul isagoo leh: laa yamuutanna, yaanu dhimanin, axadukum midkiin, ilaa wahuwa yuxsinu danna, malaha kii wanaajinaya xaal uu yahay mooyaane, billaahi, alle uu ka malaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo malaha uu ka malaysanayo wanaajisanaya oo khayr ilahay ka rajaynaya, qofku waa inuu soo dhintaa. Marka horena dadaala, markaa uu dareemo xaaladiisii inay soo dhowaatayna, adilada aayaadka iyo axaadiista, aayaat rajaa wa axaadiis rajaa ka sheekeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala cafigiisa ballaadhan iyo naxariistiisa waasaca ah iyo arrimahaas, waa inuu isku badiyaa si rajadiisu ay kor ugu qaadanto oo malihiisu u wanaagsanaado. Baabun idaa kharajat ruuxu lmayit, qofka hadday nafti ka baxdo maxaa laga rabaa ama siday u baxaysaa, waa sidee, xaggay qabanaysaa? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi: idaa kharajat, markay baxdo, ruuxu lmu'mini, qofka mu'minka ah ruuxdiisu, talaqaahaa, waxaa la kulma, malakaani, laba malag baa la kulma oo qaada, yuscidaanihi, xaal ay samada korsiinayaan. Qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yidhi: fadakara, wuxuu sheegay, Abu Hurayra wuxuu sheegay, min tiibi riixihaa, dee nebigu kasoo warinaya, min tiibi riixihaa, urteeda udaygeeda. Wadakara, wuxuu sheegay, almiska, miskii buu sheegay. Halkaa markuu marayay naftaasi siday u udgoon tahay miskiga iyo ayuu ku shabahay. Qaala wuxuu yihi: wayaquulu, waxay odhanayaan, ahlu samaa'i, samada ahalkeedu waxay odhanayaan markay xagga samada la gaadhsiiyo: ruuxun ayibatun haadihi, tani ruuxun waa ruux, dayibatun wanaagsan, jaa-ad ka timi, min qibali alardi, dhulka xaggiisa ka timi. Sala allahu calayki, ruux yahay Ilaahay ha kugu salliyo, wa calaa jasadin, jasadna Allah ha ku salliyo, kunti aad ahay, tacmuriinahu, mid camirta, adiga iyo jasadkii aad ka soo baxday camiraysayba Allah ha ku salliyo, ha maamuusa weeye. Fa yuntalaqu, waa lala tegayaa, bihi, naftii ama qofkii, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, caza wajal. Uma yaquulu, dabeed wuxuu odhanayaa Alle: intaliquu, la taga, bihi, naftatan la taga, ama bihi, qofkan la taga, ilaa aakhiri alajal, adduunkan ajashiisa ilaa dhammaadkeeda laga gaadhayo. Dee markaa adduunku dhammaado ee xilli janno la gaadho, markaasuu soo xaadiriya si jannada loo geliyo. Inta kale idinku kana fii aclaa ciliyiin baa la geynaya, kan muminka ah halkaasaa lagu haynaya, ka kalena uu inoo soo socda. Qaala wuxuu uhi: waina alkaafira, gaalka, idaa kharajat ruuxuhu, naftiisu markay baxdo. Qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yihi: wadakara, wuxuu sheegay, min natnihaa, qadhmuunkeedii. Wadakara, wuxuu kaloo sheegay, lacnan, lacnada Ilaahay naftaa lacnadayo. Wayaquulu, waxay odhanayaan buu yihi, ahlu samaai, samada dadkeed, samada ahalkeedu waa malaa'igtii, ruuxun khabiihatun, waa naf xun oo jaa-at ka timi, min qibali alardi. Qaala fa yuqaalu, markaasaa wuxuu yihi, qaala fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: intaliquu, la taga, bihi, qofkan, ilaa aakhiri alajali, adduunkan ajashiisa ilaa aakhirkeeda laga gaadhay, oo ilaa adduunku dee laga rafacayo oo ka dhammaanayo. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: faradda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu celiyey, wuxuu soo laabay, yacni raytatan, cumaamad oo kale, waa maro khafiif oo madaxa lagu duubto, waa cumaamadii uun. Raytatan, cumaamad, kaanat ahayd calayhi, dushiisa, ayuu calaa anfihi, sankiisa kusoo celiyey, haakadaa, sidaas oo kale. Bimacnaa nebigu wuxuu isdareensiinayaa naftaas gaalka qarhmuunka ka soo baxaya inuu yahay qarhmuun aan la xamili karinba, oo ay tahay qofkay lasoo agmariya inuu sanka ka qabsado. Yani markaa malaa'igtu sidaas oo kale sanka uga qabsanaysa, waa qarhmuun yahay wey. Marka camalka wanaagsanina nadaafad iyo dahaarad iyo udgoon iyo wax kastoo la jeclaystuu leeyahay. Camalka xun oo gaalnimada iyo macsiduna qarhmuun iyo waxa weeyaan mugdi iyo foolxumo iyo wax kasta oo la dhibsado ayuu leeyahay. Mid waliba markaa waxaas uu keenaya. Waqtiga baa iska dhow, insha Allahu tacala halkaan ku joojina, wallahu aclam.